Iyo jaahilnimadii hadda in ay laabta isgashato armay u roon tahay Soomaalida meel ay joogtaba.
Ilaahan ka baryaa inay taas noqdo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa in qulubtooda isku soo jeediyo Soomaalida, waayo khatarta ku soo socoto ma dareensanaan u malaynaa Soomaalida. Soomaalida waxa weeye dhibaato xun oo aad u xun oo aad u xun aana dhex taalo, waayo maanta maalintii Maxamed Siyaad Barre baxay ilaa maanta Soomaali si laab xaaran inay wada fadhiisteen ma heshiinin. Afkaasaa laysaga qoslay, Cartaa la tagay, 4.5 aa la keenay oo dad lagu xaqiray, intaa la tagay federaala la keenay oo weli laysku xaqirayo, intaa la yimid waxaa la suudiyey isdil, isdhac, isboob, nin dhulkiisa loogu tago lagu boobo, nin dhulkiisa lagu isticmaalsado, nin beertiisa la dhaco, nin qoladiisa hub la isugu dhiibo. Marka Soomaali goormay heshiina? Waa jeclaan lahaa maanta inaan arko Soomaali hal eh oo sharafteennana noo soo noqoto. Wallaahi yaan ku dhaartay, annagoo joognaa Imaaraadka 75-tii, si fiican u dhegeyso, annaga iyo afar cunugaan ahayn, ninna waxaa dhalay Ibrahim Bolis iyo aniga yar Abgaal oo heer Xuseen Maalin ahaa, mid Cabdi Xaaji Bogdoon wariyaha madaxweynaha jira oo Habar Gidir ahaa, walaalkiisa Cabdullaahi la dhihi jiray. Waxaanu soconnaa kuleydii baasabooro Soomaaliya gacanta saan ugu wadnaa. 75-tii airportka Imaaraadka Abudabi waxuu ahaa jingad jingad, annagoo saas u taagan Hindi, Bakistan iyo khashin aa kusoo qulqulaya meesha. Askariyaa kor ka soo arkay Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, baasaboorkaas Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiga. Koontarkuu fadhiyey, waa ka soo dhaqaaqay, waa noo yimid, wuxuu yidhi: "Idinka baasaboorkan aad wadatiin iyo kan Hindigan iyo Bakistaanka ma isla meel dhigaysin, ka soo baxa meesha." Yidhi baasaboorka naga qaad, jog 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 jog, waxuu noogu dhuftay transitkii, basoo noo wacay, baskii yidhi: "Hoteelkaas gey, subaxdii 2 saacna idinka waa ka weyntihiin Bakistaaniyiintan hunudan qashinka meesha noogu soo ququlan, idinka Soomaaliyaa tihiin, sharaftan leenaan ku sheego, Soomaaliyaa tihiin, baasaboorkiina waa ka qiimo badan yahay kuwan." Waa Abuudabaya 75-tii.
Xilligaasi Yurub iyo America iyo xataa Ruushka oo aan iska burinay, fiisada markay soo dalbadaan Soomaaliya, dalxiis ay usoo dalbadaan, intoo lacagta laga qabto iyo dukumentiga 2 bilood laga haystaa loo celin jiray, mayaa la dhihi jiray sooman wadamada ugu adag waa
Anaa ku soo waxaan kusoo wadaa Sacuudi Arabian joognaa, haddana aan soo baasaboorka visa America, Oklahoma meel la dhahaan socday seminar, fiisahayga nus saac oo safaaradii Maraykanka maqnaa, fiisa 10 beri oo sugaya fiisa sidee ku dhacday Soomaaliya lagu hormartay aniga. Marka fiisa kastoo safaarad kastoo baasaboorka Soomaaliya nus saac ka badan ma la haysan jirin, laakiin maanta waxaan la haysta waa ujeedaa. Marka Soomaaliya xaggee joogtaa? Aniga waxaan rabaa inaa ii sheegto Soomaaliya xaggee joogtaa. Soomaaliya ma joogto.
Macnihii Soomaalida xilligaasi dad dibadda markay aadayeen tuugsado ma ahayn, dad sharaf iyo dowladnimo ku socday ahaayeen oo macnihii laga warqabo oo aad looga baqa, soo ma?
Laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah. Waryaa, waxaan ku leeyahay baasaboorka Soomaaliga waa laga gariiri jiray safaaradda Soomaaliya ee Cadan ku taallay. Markaad tegaysid 2 kilomitir waxaa yaallay dhagxaanta hadda yaallay Villa Soomaaliya oo kale, xaggaa kasoo gelaysa 2 kilomitir oo askariga Cadanka waraaqaha waxaa karibta lagaaga soo qaadayo aa safaaradda la geynayo, banaankaa fadhiisanaysa, safaaradda gudaheeda ma lagu gelina, jawaabta banaankaa ku.
Aad iyo aad buu u mahadsan sida qiimaha iyo qaayala nimayow. Fayris fara badan baa nagu furan. Korneylka waan u mahadnaqaynaa wakhtigiisa qaaliga ah. Ma arkaysa wax badan baan ka faa'iidaysanay. Shacabka Soomaaliyeed war ma seegana sida loogu soo maqan yahay. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno fadhiga ha laga kaco. Waaye Yuusuf Wadani ayaa qad ku jira. Yuusuf, haye.
Waa dhow, xigmad ay ku jirto. Horta waa in la ogaadaa, horta xanuunkii ku qabtay haddaadan daweyn weligaa dawoobi mayso, sooma?
Aad iyo
Laakiin haddii adoo caloosha ka xanuunsahayo madaxa lagaa daweeyo, raysan maysid, ma fahan? Marka anigu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed cilladda haysataa inay tahay ku dalka dumiye inay weli madax u yihiin. Ninkii Etoobiya u tegay ee aaday ee.
Hubka soo qaatay ee yidhi ciidankaa lagu baabi'iyo iyo kii taageerayey ee dhahayay ciidanka Soomaaliyeed ha la laayo iyo kii ciidankii kala diray inay madax noo yihiin. Horta Soomaalida nasiib darradaasaa nagu dhacay. Waxa waaye berri casharkaa dhigan hore lagu sii siiyo. Horta waa in ninka la yidhaahdo Soomaalidu waa inay dib isugu laabataa oo yaa cilada wada, yaa jaajuus, yaa dhibaatada nagu wada, yaa nagu hergeyhayo inaan kala go'no, inaan isqaybino, yaa isdiidan, yaa dalalka kaleeto u socda. Waa intaa la ogaaday oo dad khuburaa oo aqoon-yahanaa oo wadaniyiina loo saaro. Ciladuna ay ka soo baxaysaa madaxtooyada iyo golaha baarlamanka, meelka dhaafi mayso. Ma fahm? Marka haddii dawo bukooto maxaa lagu daweeyaa? Dawadii bukooto maxaa lagu daweeya? Ma fahm? Waa in la ogaadaa cilladda cidda wadda. Anuu cidda wadda horaan u sheeg dadka xukunka hayo. Tusaale dadka xukunka tusaale waxaa ninka la yidhaahdo nin la yidhahdo Yuusuf Madaala guddoomiyaha gobolka laga dhigay. Waxa waaye Yuusuf Madaala wuxuu ahaa shiiqii Muuse Suud xukunka u gaari jira. Ma fahamta? Muuse Suudi Yalaxow shiiqi wuxuu xukmi jira. Ma faham? Yacni marka horeba loo socda mase dib baa loo socda? Yani waxaa la rabaa shayga cilladdu xaggee ka jirta. Hadday hadda gaari taraagaan wataa, haddii aarya hadduu aarya dayay, waa inaan ogaadaa tubada aaryad iga dayayso. Ma faham? Haddii tareellaha qaybta dambe hadday aarya dayso oo hore baaro, dee dawadii heli maayo, gaarigu meeshuu fadhiya. Ma faham? Ma socon karay. Waa inaan qaybta aaryada dayaysa aaryada ka xida. Marka cilladdu waxay naga haysaa dadka ku nool koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan dadka hogaamiyayaasha. Marka haddii taas la daweey waayo, weligayna meeshaan iska soo horjeedayna. Qorshahan Etoobiya iyo wadamada lagu kala qaybihaayo, ninka la yidhaahdo oo qorshahan ah konfederaalkana, konfederaalku waa ha la kala tago. Konfederaalku wuxuu ogolyahay mataqaana inaad dowladnimada ka bixi karto oo dowladaha banaan karto. Waa sidaadi konfederaalku.
Nacam.
Inaad dowladnimada ka bixi karto. Reer Koonfur Galbeed inay dhihi karaa dowlad gooniyaha naqa ama Ethiopian kula biirnaba intayna Somaliland sidoo kale, Puntland sidoo kale,
Sax waay.
Jubbaland sidoo kale. Yacni konfederaalku wuxuu keenay ka mid tahay. Maba sababtay tahay waxa waaye konfederaalku waa gobollo go'an oo hal meel laga maamulo, laakiin maamulkaasu ma ahan maamul isku hay karo. Ciidamadu waa u kala gooni, garsoorku waa u kala gooni. Ma faham?
Laakiin Yuusufow, laakiin Yuusufow, laakiin konfederaal in la aado, waxaanoo dhiba in la galo, sow cilladda Soomaalidu ma lahan?
Waa temporary konfederaal waxaa la yidhaha.
Soomaalidii diin islaamna way ku heshiin weyday, mid gaalana way ku heshiin weyday. Sooma dhihi karna iyagiyaa isdiidan, waxay isku raacaanba male, soo lama dhihi karo?
Ya, waa sidaas, laakiin cilladda yaa haya horta? Cilladda yaa wada? Cilladda waxaa wada nimankii dowladdii dumiyey, ee dowladdii dhexe ee waxbartay ee dowladdii dumiyey, ee haddana aan dowlad keenin oo jaajuus isu bedela. Ma faham? Wuxuu yidhi meeshii waa taga waxna kama tarin, meeshii waa tagay waxna kama tarin, waa tilmaan xumo. Ma faham? Cilladda waxaa hay waa hogaamiyayaalka Soomaalida, gaar ahaan dadka xukunka ugu sarreeya fadhi. Ma faham? Marka cilladdu meeshaasay ka jirtaa. Soomaaliya dadka hadda xukunka noo hayo inay lacag helaana uga fiican inay Soomaaliya kala tagto.
Waa Yuusufow, haddaan su'aal Haddaan su'aal ku weydiiyo, ma dhihi karnaa dadka ugu dulqaadka badan Soomaalida, iyadoo faan aan ahayn, inay yihiin dadka Digil aw Mirifle?
Soomaaliya oo kala tag.
Dhibaatada ugu badanna magaca dowladnimada dadka lagula sameeyey, tan Somaliland lagu sameeyey in 10 jeer ay ka badan tahay, welina macnihii iyagoo xataa u fududahay konfederaal iyo goosasho, xataa ay dhihi karaan afkeena waa gooni, dhib walbana loo geystay, in yacni weli Soomaalidii Soomaali inay sugaayaan ma moodaa? Oo konfederaalka hadda dadka la soo booday inay kow ka yihiin Puntland iyo Somaliland, macnii inay yihiin ma moodaa?
Waa sidaas Soomaali ka jirtaa. Soomaali waa Digil iyo Mirifle iyo dadka reer Baraandir. Soomaali kama jirta dee, dadkan dadka leeyo duurka ka ugaartay ahaayeenoo qaaqaawan, ma faham? Anaga anaa runta kuu sheegay, dadka anaa runta kuu sheegay. Waqooyi iyo bari iyo gobollada dhexe dadka jooga dad geeleeya, fallaana iyo isku dilo, ninka marna Etoobiya galo oo geedi ku galo Harar iyo Awaash iyo geedi ku dhaafo, marna Canfarta iyo ninka la yidhaha Eritrea geedi ku dhaafo, marna Burundi iyo Ruwanda taga, say usii guurayaanay ahaayeen. Ma faham? Dadka rasmiga ee deegaanka ee beeraleyda ee webiyada degan ee ninka la yidhaahdo xirfadlayaasha ee dharka samee, warshada dharka, warshadaha dadka sameeya ayay ahay waa Digil iyo Mirifle, dadka reer Koonfur Galbeed. Warshada gacan ku samays dadka dharkay duubahayeen ayaga soo saari jiray, ilaa weli ay sameeyaan. Oo hadda haddii la isku yaaqo oo reer galbeedka iyo reer barigu hadda hadday isdilaan ee koronto iyo wax kasta la damiyo,